Salliga aynu nebiga ku salliyayno calayhi salaatu wasalaam oo aad badsataa, wuxuu nebigu tilmaamayaa inuu keensanayo in warwarkaaga lagaaga fillaanayo, Ilaahay kaaga fillaanayo. Wuxuu kaloo keensanayaa baa layidhi in dembigaaga Alla kuu dhaafo subxaana wa tacaala. Oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aad in badan ku sallinayso, macnihiisu waxa weeyaan inaad Ilaahay wuxuu ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, qof hadduu wanaag idiin sameeyo u abaalguda, haddaad waxaad ugu abaalgudda weydaanna u duceeya baa la yidhi oo ammaana. Nebigu abaal buu inugu leeyahay tiro badan, dee diintan oo dhan buu ina soo gaadhsiiyey. Si kale aynu ugu abaalgudnaa ma jirto, inaynu un Ilaahay u barino mooyaane. Ilaahay baryadiisa markaa innagaa wax ku raadinaynaa, innagay waxtar inoo tahay. Waxtarka inoo tahay waxaa ka mida buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markaasi in maxay aynu ku helayno shukrinaqa aynu la nimi, inaynu ku helayno in hamigeenna Alle subxaana wa tacaala tirtiro waxayna warwargelinaya. Haddii mashkalada ku qabsato, halkaa fadhiiso, inta tusbaxaa qaadato, salliga nebiga tira baday, kumaankun ku salli, warwarkaagaasi wuu kaa baaba'aya, dembigaagana waa la dhaafayaa baa la yidhi.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almatbakh. Meel walba adduunka ay ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Jamca mubaarak, jamca kariim, meel walba adduunka ay ka joogtiin ayaan leeyahay. Aan badina saliga nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Maalin jimco videogan soo gaari doonaa, laakiin waxaan duubay khamiistii, aan duubay howsha adduunka. Yaa videoga iska gaabana, waxaa waaye maybe 9 daqiiqo iyo si kama soconayo, laakiin juhdiga waxa iga soo galay, daalka, rafaadka waa yaabeysiin. Subax jimcaha codnii saaraya videogan, daalka weli waa ahaaya ku dhaha shib iska dhaha, shib iska dhaha. Team Amiir ayaantan dhanaxa xanuunsanay yaa aa hool guriga si fiican yaa kal iyo laab laga qabanaynin. Waxaa waaye wixii daruuriyaad leel qabanayo oo indhaha ay ka maarmaynin oo fahamsan ma aho, laakiin howsha weynta iyo juhdigeeda karaa la noqdayaa. Qolkaa fadhiga wuxuu dhow yahay laami, hadda hoon iyo waxaas maqashiin. Marka meesha howsha juhdigeeda qabanaya maanta aan u dhahay alxamdulilah, alxamdulilah. Caafimaadka Ilaaha noo ziyaadiyo. Caafimaad la-aan waxaa waaye wallahi waxaa qabsan kartid ma lehe. Ilaahay caafimaadka noo ziyaadiyo. Qolka fadhiga marka nal iyo rubi ka dhigooya horta number one. Marooyinka xataa hadda waa bixiyay intaa, laakiin videoga zaaid u dheeraanay. Marooyinka intaa ka bixiyay aa soo jajafay, haddana marooyinkeyga ku ceshtay. Gabdho badan aa marooyinka soo weydiiyey marada say u gelisaa. Marada waa ujeedin soo maaha? Marada iyadaa calaamad kule markaa gelinaysa kursiga dheerkiisa calaamad ee laakiin kale calaamad geesahan saas le oo gelgelinay. Weliba aniga khaasatan kursiga markaa maradan soo gadanaysa wuxuu wataa ulul cadcad uu wataa, laakiin aan maanta soo gadanayo ma fahamsaneen waxaas, ma fahmin, qalad maaha maaha. Ulul cadcad oo watay, waxaas dhahan maxay u soo dareen ulushaan tirada badan, maxay ka wadaan? Waa iska daadiyay. Ileen ulush waxaa loogu talagalay kursiga markaa marada gelgelisid inaad ku celcelisid. Hadda kulli mara ilmaha hadday ku fadhiistaan ama xoogaa ku badboodaan, marada banaanka usoo bixi, inaa gelgelisid, geesaheeda ku celcelisid. Waa waxaa dhahay anima waxaas ogaay qof waxa hooyada calooshiisa kala soo bax male maaha. Kuraas mara aa geliyena kuraana igu horeysay. Kuraas awal mara ma gelin jirin beebiyaasha. Waxaa waaye markaas gacanteeda maka badnay, laakiin hadda waa la weynaado, war ma laga maqlaayo. Waa ogtiin ilmaha mar marka dambe sii weynaadaan, yacni taxadar sida hore ma ahaan karaan. Adaa marka lagaa rabaa waxaa inaa ilaalsatido aad dayicin. Marka ilmahana ciyaartooda iyo aa ka xarameynin, waa fahamtama. Horta ilmaha cunug walba waxaaba horta markuu yaryahay waxaa ku awaawisa ama waxaa ku edbisi waaye number one. Iyadoo saas taan ilmo qaar waxay iska jiraan, Ilaaha hadeeye, iska dhib badan waa jiraan. Yaa ilmo iska dhib badan oo barakeysan waa jiraan, laakiin mar walba waxaa la ilmaha dhibka badan iyagaa ugu caqli badan. Ana ilmaha dadka celceliya mihi, laakiin intay yaryihiina waxyaaba qaladka bara. Qolka fadhiga horta wax la cunaayo dhan mala lasoo galo. Nidaamkaas horta gurigeena ka degsan weyna yaqaana, alxamdulilah. Haddaa hooyo tahan waxaa ku talinaa oo hooyo cusub tahay oo weli baby yar kuu joogo, cunugaaga markuu wax fahmaybo, adi 1 sano iyo bar, 2 sano kuu gaarabo, iska bar, khalaas. Oo dhow wuxuu noqonaa maaragtay shay oo caadi la noqonaa, caado la noqonaa, caado oo la qabsaday. Iyadoo hadda faan iyo amaan iga een beebiyaasheeda way yaqaanaan. Ana hadda ma wala hadli boqolka fadhiga cunto mala soo galo, laakiin waxaa laga yaabaa ilmo waay TV markay fiirsanayaan inay iska boodboodaan, mar laisku dhegdhego, yaa lisfeerfeero, lisjiijiido, barkimaha laisku tutuuro waa laga yaabaa.
Laakiin cunto dhan qad axmar waa qolkan. Marka haddii babyga markuu yaryahay kow waxa aa bartid, waxay la noqonaya dabeecad, way la noqonaya baa dhahad inta maya inta wax lagu cunaa, dabeecad ahaan la noqonaya. Marka taasna waxaa waaya waana iyo tala yar oo maamooyinka cusub yaa hadda oo beebiyaal dhali rabaan ama kuwa u joogaan oo weli laakiin beebiyaashooda xilli la tarbiyey ama xilli wax loo sheegay ee wax fahmayan gaarin, inaad iska sii ogaatid. Alxamdulilah, horta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan yaa 10,000 subscribe aan ku galnay. Aada umahadsantihiin team Amiira meel walba adduunka aa ka joogtiin. La-aantiina yaa la-aantiina Ilaahay kadib la-aantiina intaan soo gaari lahayn. La-aantiina hee waa awaar yaa. Hadda idinka la joogi lahayn ma tiradan soo xiri lahay? Waa maya. Insha Allah, insha Allah, tiradan iyo tiri ka badan iyo ka badan, ka badan, ka badan, ila almalyoon waa rajeyneynaa insha Allah. Hamiga aada u weyn yahay, mar walbana waxaa waay hamigaaga iska weynaado insha Allah. Dadaalaa wuu gaaraa waaya, adoo gaartin waa arki doontaa. Anagoo yaa 1 million aa udwaaldegeen aa 1 million soo xirnay insha Allah. Waa gaari doonaa. Wax walba waxaa waa juhdi hadaa gelisid, waqti hadaa siisid, asxaab ku garab taagna hadaa haysatid, oo shay oo wanaag aad soo deynaysid, wuxuu Ilaahay raali ka ahayn aad soo deynaynin, Ilaahayna garabkaagu ahaana, asxaabtaadana garabkaagii ahaana, iyo dadaalkaaga isku darsana, yaa iska heli karo marka? Yaa iska heli karo? Alxamdulilah, allahuma zid wabaarik. Aada iga farxisaa 10,000 aa xiray, kaana waxay ila tahay yaa anigoo 100-ka xiray yaa farxaddaa dareemi lahay markaa 100,000 subscribe xiro oo kale intaa dareemoyaa. Aada umahadsantihiin, mahad celintiina kama daalo mar walbo. Sorry, sorry, hadalka waxaa waaye mar walba waan laga soo dhexgalayaa. Beebiyaasha waxay su-aalaya maanta Jimca waa isku ogtiin maha, guriga waa la joogaa. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Dikriga Ilaahay aan badino, fadaa'ilta maalinta Jimcaha aan helno yaa. Ilaahay hana waafajiyo. Qof walba muraad lehna Ilaahay muraadkiisa ha waafajiyo. Qof walba hami leh hamigiisa Ilaahay ha siiyo. Qof walba hadaf leh hadafkiisa Ilaahay ha siiyo. Yaa riyooyinkiisa macsiyo ku jiran Ilaahay ha siiyo. Qof walba u baahan, qof walba awlaad la-aan, awlaad saalixiin baariyiin yaa Ilaahay ha siiyo. Qof walba meeshuu ku ooman yahay Ilaaha oga, Ilaaha ka waraabiyo. Inta xanuunsana sariiraha xanuun la saarana Ilaaha caafiyo, caafimaad taam ha ugu bedelo. Yaa inta dhimatana qabuuraha ku jirto Ilaah qabuurtooda ha u waasiciyo, anagana gadaashooda Ilaahay mana fidneeyo yaa rabbi alcaalamiin. Aan isku duceyno mar walba, isku duceyno mar walba, mar walba, muslim walbo yaa markaad duceynaysid muslim walba u ducee, ducadaada way gaaray, ducadaada dhul ma dhaceyso insha Allah, way gaaray. Ducooyinka qaar marmar ay ducooyinka mustajaab yihiin, marka waxaa laga yaabaa saacad mustajaabada in Ilaahay kugu aadiyo markaad duceynayso, anaga dhan noo duceyso oo anagana adiga kuu duceyno. Yaa wax iska halaawaya ma jiraba. Mar walbana ducada waxaa waa Ilaahay adduunka kugu tusin, xataa aakhiro kugu bedela. Maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican in aakhir lagugu bedelo? Adduunya waa wax loo bir soconayo, meel ku eg waayo yaa. Adduunkana Ilaahay managu cadaab, aakhirna Ilaahay managu cadaab, waa lagu duceystaa. Ilaahayna mana fidneeyo, awlaadeena managa fidneeyo yaa rabbi alcaalamiin. Aada umahadsantiin asxaabteeda quruxda badan. Please waxaa ku leeyahay channelka haddaa ka cusub tahay, like, share, subscribe, commentidiina dhiirigelin ay yihiin. Aad iyo aad umahadsantihiin. Teamka cusub oo channelkan kusoo biirinay aaday umahadsan yihiin, aad iyo aad iyo aad. Soo dhawaada insha Allah. Subscribe channelkan aan saartay ama channelkan kusoo xiratay, waxba khasaaro kama arkaysa insha Allah. Labadeena waxaa kala faa'iidi doonaa. Ani faa'iidada weyn iyo faa'iida waxay tahay inaad like ii siisid oon i daawatid. Kadib qolkayga jiifka saan ii sheegaybo, muddo qol jiifka soo gelin, hoola baa ii socdeen. Armaajada hore dhinacaas ii taal waa soo wareeji, dhinacaana keen, taableta dhinacaas geey, wixii dhar iyo wixii adduunka dhan waa soo daadiyay. Sariirtana waxaa ka bedelay saan video oo hore horenay tusinaybo inaan sariirta wax ka bedelay. Ayaamaha markaa iska xanuustay waa iska caajisibo, qolka maba sii tixraacay. Waxaa dhahay adduunya orod ma lagu gaaraya, markaa caafimaad soo hela anaa tartiib waxay u hagaajisana. Kadib qolka saas iskugu qasnay, abaaya ila joogtay waxaa dhahayaa isii toosi, ani suuqa hal mar jaf u dhaha, jafaa soo dhaha ma jirto. Waa soo baxay, suuqiyaa soo aaday, xoogaha alaab yaryaraa rabaa, wax saas u badan ma rabi, daah iyo tubarleed iyo waxyaabo yaryar raaday, wax saas u weyn uma soo bixin. Marka insha Allah qolka dhamaystirkiisana yaa videogan videoga xiga ayaa arki doontiin. Wax weyn ma bedelin, taghyiraad yariis, laakiin waxyaabaha yar markaa marmarka qaar bedeshid yaa waxaa waaye nafta uroon, qarash badanna ku gelin, waxna ku gelin. Dadka badanaan waxay aaminsan yihiin aa ku dhahay Waxyaaba qofka horta wuxuu ku xiran yahay suu is yahay ama suu wax u bedelayo ku xiran yahay. Dadka qaar waxaa umaleynaya markay saas arkaan inaan qarash badan geliyo, lacag badan geliyo. No, lacag badan ma gelin, maskaxa dhis dheeriya meeshan. Wax yar haddii oo xoogaa kale, yani adi fikrad kugu jirto bedelatid, quruxuu kusoo baxa, qarashna makaa baxaayo, waxna makaa baxaayo. Alxamdulilah, alaabteeda soo qaatay, bajaajteeda kusoo dhacay, xaafadeeda socda. Videogooga waxaa ku leeyahay intaan soo gaartay aad iyo aad kaa mahad celina. Please like, share, subscribe, commentaada iyo iloobin. Aada u mahadsan tahay. Tiimka cusub channel kusoo biirin, aada u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay videogan videoga xigo intaa ku kulmi doona hee, waxaan iga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.